Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, kusoo dhawow wararkii oo fidsan. Hub lagu bilaqaystay magaalada Caabudwaaq oo ka soo galay dhankaas iyo xuduudka Itoobiya iyo xogo faahfaahsan oo ka soo baxaya. Ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka maleeshiyaadka Muuse Biixi hogaamiyo ee Somaliland oo isku waajahay ama fooda isku daray maanta magaalada Jiidali. Afhayeenkii maamulka SSC Khaatumo oo xilkiis ka casilay iyo sababaha keentay xogo ku saabsan. Hogaamiyaha xisbiga maamulka Israa'iil ee xagjirka ah ama argixisada ah oo sheegay ciidankoodu inay ku qarwaan ciidamada Saraya al-Qudus ee Falastiin iyo ciidanka loo yaqaano Al-Qassam, Kataib Al-Qassam. Xuutiyiinta waddankaasi Yemen ka jira ee ka dhisan ayaa maanta waxay weerar ka fuliyeen jihada galbeed ee waddankaas oo ay ku beegsadeen maraakiib u socotay dhinacaas iyo Israa'iil. Wararkaas iyo warar kaloo faahfaahsan ayaan ku qaadan doonaa wararkeena caawa biidnillaahi baari. Aan ku bilowna maanta magaalada Caabudwaaq waxaa ka dhacay arrin mucjiso lahayd. Dhinacaas iyo xuduudka Itoobiya ayaa waxaa ka soo galay gaadhi xamuul ah oo sida hubka noocyadiisa kala duwan, hadday noqoto qoryaha yaryar ee tuurta lagu qaato AK-47-ka, BKM-ka iyo dhammaan qoryaha waaweyn sida dhashiika, shilka iyo waxaan ku dhahayay qoryaha waaweyn ee uu ka mid yahay waxaan ku dhahay sebenku. Sidoo kale waxaan meesha ka marnay qoryaha loo yaqaano shabashuutarka ama waxaan ku dhahay qoryaha shiishka togan leh ee wax lagu toogto. Halkaas oo maanta noqotay Gooja Cadihii labaad ama xaruntii kale Gooja Cadde ayaa ilaa al'aanka ama ilaa iyo hadda warar ka soo baxaya waxay sheegayaan in aan la garanaynin hubkaasi dhinaca iyo jihada uu socday. Sidoo kale waxaa la sheegayaa hubkaasi inay wateen ama waxaan ku dhahay ay hogaaminayeen ciidamo ka mid ah waxaan ku dhahay hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, laakiin iyagu meesha ay ka soo geliyeen iyo meesha ay ka soo degeen ayaa wax la isweydiinaya xaggee ayay u socdeen. Laakiin Soomaaliya iyo Itoobiya oo iyagu xidhiidhkiiba kala furtay hubkaas meeshii loo waday. Wararka ka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan galabta inay ku ruqaasdeen ciidamada NISA oo halkaas waxaan ku dhahay saraasin iyo dhaawac ba uu ka gaadhay, iyadoo la isleeyahay shacabka hubka qaatay aad ka soo celiseen. Ilaa hadda labada dhinac midna warbaahinta lama hadlin, laakiin waxaa la sugayaa xiliyadan soo aadan in ay kasoo baxaan warar xaqiiqo ah oo lagu kalsoon yahay. Wararka laakiin baraha bulshada yaacaya ama baraha bulshada wareegaya ayaa sheegaya hubkaasi in loo waday si Soomaaliya loogu kala tafaraaruqiyo ama waxaan ku waxaa loo yaqaano loo kala tagsiiyo oo la isugu daro madaxa, sidaa darteedna ay wadeen dad basaasiin ah iyo dad waxaan ku dhahay lasoo adeegsaday. Wixii faahfaahin ee kasoo kordhay insha Allah barnaamijyadeena dambe ayaynu idinkula wadaagi doonaa biidnillaahi baari. Aan kusii socono wararkeena caawa ee ciidamada SSC maamulka barakeysan ee Khaatumo ayaa maanta waxa ay magaalada Jiidali ka dhigeen cashar lama ilaawaan ah, iyadoo maanta ay maanta soo galeen ciidamada Muuse Biixi ee maleeshiyaadka Somaliland, halkaas oo waxaan ku dhahay waxaa loo yaqaano dadka degan tuuladaas ama waxaan ku dhahay deegaanka ahi ay kala hortageen iska caabin xoogan, isla markaasna ciidamada dhiiran ee geesiyaasha shacabkooda iyo waddankooda difaacaya ee SSC Khaatumo ayaa waxa ay ku dhufteen dhirbaxo lagama sheekeeyaan ah ama lama filaan ah, halkaas oo ay ugu dhigeen casharkii ay usoo xiiseen in badan ee ay ka maqnaayeen. Ciidamada ayaa markii koowaad waxaa laisku bilaabay israsaaseyn iyo waxaan ku dhahay waxaa loo yaqaano in foolka fool la isu wajaho oo la istuso awoodda labada dhinac. Isla markaasna ciidamadii maamulka Somaliland ayaa waxay ku carareen si haleele oo uga baxeen isla markiiba dhinacaas iyo magaaladii Jiidali. Waxaa wararka ka soo baxaya iyadoo meesha aan xoog badan laga haynin, wararka ka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan dhinacaas ilaa inuu jiro dhaawac mid yar oo fudud iyo mid culusba. Dhinacaas iyo magaalada Burcano loola cararay, xaggan SSC na ilaa hadda wax lasoo tabiyey maysan jirin. Aan kusii soconna wararka habeennimo ee aan kusoo qaadan doono caawa. Hogaamiye.
Afhayeenkii hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa wuxuu iska casilay xilka sababa la soo kordhay oo ay ka mid yihiin isaga culaysyo soo fuulay iyo waxaan kuli dan guud. Sidoo kalena waxba kama jiraan wararka kutakutaanka ah ee lala wareegaya bulshada ee la leeyahay Khaatumo iskhilaaftay iyo arrimo kale. Halkaasna waxaan dhihi lahaa yaan lagu dagmin, dad walaala ah ayaa waxaan kudhay wada jooga. Aan ka socday ee hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee maamulkaasi argixisada ama waxaan kudhay dooxatada loo yaqaano Israa'iil ayaa sheegay in ay ciidamadoodu qarow ku jir habeen walba ay ku qarwayaan ama waxaan kudhay riyada ay ugu imanayo ciidamada mujaahidiinta Saraaya al-Qudus iyo guutada Kataib al-Qassam, halkaas oo ay waxaan kudhay habeen kasta kaadida iyo waxaan kudhay saxarada ay ceshan kari la'yihiin. Waa sida uu sheegay. Ciidamada ayaa la sheegayaa inay soo gaadhay ciidamadaasi maamulkaasi Yuhuudda ee Israa'iil ayaa la sheegaya inay soo gaadhay niyad jabkii ugu xumaa ee adduunka ama intay noolaayeen ama intuu maamulkaasi jirayba ay soo maraan. Dhibaatooyinka haysata ayaa waxaa la sheegayaa maskaxdii iyo waxaan ku dhahay caqligiiba in isku dhex yaacay. Dhinaca waxay ka baqayaan Xisbullah, dhinacna waxay ka baqayaan Iiraan, dhinacna waxay ka baqayaan mujaahidiinta aan cabsan ee juhalada Kataa'ib al-Qassam ama waxaan ku dhahayay mujaahidiinta Kataa'ib al-Qassam. Isla markaasna wuxuu waxaan ku dhahayay hogaamiyuhu uu leeyahay waxa loo yaqaano Israa'iil ma sii dhisnaan doonto, dhaqaale iyo ciidan ahaanba way duntay haddii aan la bar qaban oo aan waxaan ku dhahayay lasoo faragelin. Waa Israa'iiltii bariga dhexe ugu xoog weyneyd oo maanta koox yar sida uga cabaadaysa awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu u hiiliyo mujaahidiinta iyo waxaan ku dhahay dhaqdhaqaaqa Falastiin ka jira ee Kataa'ib al-Qassam iyo kooxaha kale ee la midka ah. Dhinaca wararka kale aan helayna caawa waxaa ka mid ah Xuutiyiinta waddankaasi Yaman ayaa maanta waxa ay ka fuliyeen weerar ay ku qaadeen diyaarado daroor ah iyo doomo yaryar ee maraakiib u socotay dhinacaas iyo Israa'iil iyagoo u gala jidka. Magaaladaasi loo yaqaano Xudayfa ayaa meel u jirta 72 kilomitir meelahaas oo ka xigta dhinaca galbeed ayaa ay weerarkaasi ka dhacay. Islamarkaasna waxa ay sheegeen inay khasaaro weyn gaadhsiiyeen maraakiibtii halkaasi maraysay. Sidoo kalena waxaan ku waxa loo yaqaano dhinacaas iyo waddankaas Mareykanka ayaa wuxuu soo saaray warqad ama war uu leeyahay waxaan burburinay diyaaradihii iyo doomihii weerarkaasi soo qaaday, laakiin wax xaqiijinaya iyo wax fiidiyo toona lagama hayo. Inahaas ayaa caawa ugu waaweynaa akhbaareedkeennii caalamka iyo waxaan ku odhayay dalkaba.